Ay ka qayb qaataan maamulka iyo macallimiinta iyo ardayduba gurmadka dadka Soomaaliyeed loo fidinayo inay ka qayb qaataan ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo haddii la yidhahdo hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan oo dhan, ayagoo hay-ad u socda, ay imaan doonaan xarumahan oo kale ay imaan doonaan. Waxa ay ku tabaruci doonaan wixii loo baahdo, wixii kharasha ay awood leeyihin bay ku tabaruci doonaan. Dadkooda walaalahooda iyo hiili hoo la garab istaagi doonaan haddii la yidhahdo dhammaantood, ayadoo wasiirada ay hormareen, hay-ad walba ciddii madax u yahay ayada hor socoto. Dowladdu lacag bay ku deeqday oo lagu caawin doono dadkii Soomaaliyeed ee maxaan ku dhahaa dhibaatadu ay meesha ka soo gaadhay haddii ilaha yidhaahdo. Tallaabooyin kale oo runtii amni iyo tallaabooyin kale oo waxyaabooyin fara badan runtii lagu qabanaya ayay xukuumaddu qaaday. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye in dadkii ku geeriyooday meesha, sida xalay madaxweynuhu uu ballan qaaday, ayadana dadkaas agoontii meeshaas ku agoontowday inaysan tabin waalidiintooda. Waxaan la garab taagannahay inaan waxbarashadooda iyo caawintooda inta kaleba ay xukuumaddu qaadi doonto haddii ilaha yidhaahdo. Dadka dhaawaca waan aragnay, intii aad u samayseen gurmadka ee tagtay waa tageen, inta kale ee jiiftana waa laga warhaynayaa. Guddi heer wasiirah, wasiire ah iyo gobolka ka kooban, gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay. Marka bit by bit bay ula socon doonaan xaaladooda say tahay haddii ilaha yidhaahdo waa lala socon doonaa. Marka dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo layska kaashan doono shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan ugu baaqayaa runtii dadka Soomaaliyeed, marka koowaad dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khawaarijta haddaad rabteen nooca ay yihiin in laydin fasara, haddaad rabteen midabkooda, haddaad rabteen, waa kuwaas. Xalka keliya leeyihin waa inaan la dagaalanaa, xalka keliya leeyihin waa inaan iska xoraynaa. Sidaa darteed dagaal baa ku socda. Markaan furumihii looga soo adkaaday, sidaad idinkuba og tihiin, oo bannaanka looga soo adkaaday iyo dagaalkii foolka foolka ahaa ayay inoo soo daba mareen oo ay laynayaan oy ka aargoosanayaan hooyada iyo dhallaanka iyo odayga iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ilmahooda ku korsanaya inay yaanyada ay iibsadaan, ay iibiyaan, ayay ka aargoosanayaan. Marka nimanka noocaas marka u fakeraya oo dhaqankooda uu sidaa yahay, waxaan ballan qaadaynaa in loo aargudo dadka Soomaaliyeed. Waa loo aargudaya dalkana go'aan aan ka soo noqosho lahayn waaye nimankaas dalka in laga xoreeyo. Marka xanuun baan maraynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa sabir iyo deganaansho iyo dulqaad inay u yeeshaan dagaalka socda waxyaabaha inaga soo gaaraya. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban inaan ku noolaano waddankeenna oo aan qarax lahayn, waddankeenna oo aan dil lahayn, waddankeenna oo aan meeshaan rabno si xora ugu socon karno, ugula noolaan karno, innaga oo awood u leh inaan adduunyada la simanno, innagoo awood u leh in xukuumaddu ay bixiso waxbarasho iyo caafimaad iyo inay infrastructure iyo dhaqaale iyo horumar inaan gaarno.